Runtii waxaan hambalyeynayaa marka koowaad oo hambalyo diiran u dirayaa guuleysiga lagu guuleystay dhaqangelinta heshiiskii dhanka militariga difaaca iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dhaqaalaha ee 2024-tii bilowgeedii la ansixiyey, oo ay ku timid in la asaaso shirkaddan Som Turki la yidhaahdo oo maanta halkaan aan kugu sharaxay. Hadafka dowladdana waxay tahay in dalkan dhankii security-ga waa laga shaqeeyey, in dhanka dhaqaalaha loo jeesto, weliba annagoo ka faa'iidaysanayna khayraadkeenna kala duwan ee Ilaahayna siiyey, ayna uga ballaaran tahay khayraadkaas 3500 oo kilomitir baddaas Ilaahayna siiyey khayraadka ku jira inaan ka faa'iidaysanno oo shacabkeenna iyo dhallinyaradeenna ay shaqo abuur u noqoto oo dalka dhaqaalihiisu kor ugu noqdaan. Runtii wax lagu farxo weeye. Shirkadda maamulkeeda na waa u hambalyeynayaa. Waxaan rajaynaynaa, annagu qayb baan ka nahay wasaaradda gaashaandhiggu, inaan ku guuleysan doono hadafkii xaqiijinta hadafkaas weyn. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay, ee safiirku halkaa nagala joogo iyo akhyaarta kaleba, oo runtii dhinac kasta dalkan in ay iskaashi nagala muujiyaan, dalkan khayraadkiisa iyo sidii looga faa'iidaysan lahay ay nagala shaqeeyaan. Waan u mahad celinaynaa runtii. Runtii sidoo kale wasaaradda oo shaqo fiican soo qabatay, wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka iyo akhyaarta kale, Diirsha agaasimaha guud, oo iyaguna shaqo fiican ka soo qabtay hawshan oo keenay maanta meeshaan in la launch gareeyo heshiiskii dhaqangelintiisii. Waxaan intaasba ka dadaal yareyn oo dhexda u guntaday, dhexda u xirtay wasiirkeenna Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isaguna saldhig u ahaa howlahan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka isagana runtii dee maanta inuu goobjoog u ahaado, isagaa kelimadda weyn leh, isagaa maaragtay directionka iyo bixin doona. Runtii waa wax weyn oo lagu farxo, waana hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuu u dhaqaaqay inuu khayraadkiisa ka faa'iidaysto. Ciddii hadlaysa ha hadasho, ciddii qaylinaysa ha qayliso, in khayraadkiisa horey lagu dhaqaaqo, tuugsiga laga baxo, gacan hoorsiga laga baxo. Madaxda maalin walbaaba iyo nimanka musharaxiinta ah oo xogaaga yarka inta loo soo dhiibo gaajada u geynayso inay dalkooda ku fasaadiyaan, inay heli doonaan dowladdooda qasnadooda wax ku jiraanoo iyadoo wax laga siin doono. Marka wax badan baan uga bixi doonaa. Marka runtii hambalyaan leenahay, dalku hore u socday, waa la dhaqaaqay. Kalluunkii gaboobi jiray oo inta duqooba xeebta iska imaan jiray ayaa la rabaa meeshiis in lagu tago inuusan duqoobin, inaan ka faa'iidaysano. Kii dadka kale ay xadi jireen oo maaragtay dowlado kale iyo inta baabuur usoo dirsadaan, maraakiib usoo dirsadaan ay xaaqi jireen ukumihiisa oo la ilaalinayo oo aan hadda kadib gacantuu ku dhacayn ama illegal fishingkii wixii la dhihi jiray. Marka runtii waa mashruucan ambaqaadkiisu hantideennana wuu ilaalinayaa iyo khayraadka Ilaahayna siiyey. Khayraadkeenna saan uga faa'iidaysan lahayn oo aan ugu noolaan lahaynna oo shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada iyo shaqo u heli lahayeenna uu ka shaqaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.